Waxa uu ahaa boqor boqorradii caalamka soo maray ka mid ah. Maalin maalin maalmaha ka mid ah ayuu weerar qaaday. Weerarkii inta uu sii socday ayuu wuxuu soo maray xilli aroortii hore ah, subax ah, magaalo yar. Waxa uu kula kulmay wiil ayuu arkay. Wasiirkii ayuu waxa uu ku yidhaahday, "Wiilkaas inoogu wac." Wiilkii ayaa loo wacay. Wiilkiina waxa uu u imaaday boqorkii. Boqorkii ayaa waxa uu weydiiyey, "Niyo wiilyahow, magacaa?" Wiilkii hoos ayuu fiirshay in yar, kadibna waxa uu ku jawaabay, "Waxaa la yidhaahdaa Faatax." Boqorkii ayaa ku yidhaahday, "Xaggeed baad u socotaa?" Wiilkiina waxa uu ku jawaabay, "Waxaan u socdaa dugsiga Qur'aanka." Boqorkii aad ayuu u farxay oo waxa uu rajaysayba in uu guulo soo gaaray haddii uu subaxdii horeba la kulmay wiil magaciisa Faatax la yidhaahdo, Qur'aanna u socdo. Waxa uu yidhaahday, "Xaggeed maraysaa Qur'aanka?" Wiilkiina waxa uu ku jawaabay, "Waxaan marayaa Innaa Fatax." Boqorkii aad iyo aad ayuu ugu farxay oo waxa uu yidhaahday, "Waa magaciisu waa Faatax, dugsi Qur'aanna waa u socdaa, suuratu Innaa Fataxna waa uu marayaa. Waxaa arrintaas iga cad in aan gaari doono nasri." Boqorkii waa iska gudbeen oo waxay aadeen dagaalkii. Dagaalkii waa ay ku soo guulaysteen oo guulal waaweyn ayay ka soo heleen, waana ay soo noqdeen. Soo noqodkii ayuu magaaladii boqorkii dib u soo maray. Wasiirkii ayuu wuxuu ku yidhahday, "Waxaan u baahnaan lahayn dugsigii wiilkii dhiganayay in aan tagno." Dugsigii ayay imaadeen, waxay la kulmeen macallinkii. Boqorkii midigda u fadhiisay, wasiirkana bidixda. Wasiirkii ayaa wiilkii fiiriyey oo arkay. Macallinkii ayuu wuxuuna ku yidhaahday, "Waxaan u baahannahay wiilkaas." Macallinkii ayaa wiilkii u wacay oo wuxuu yidhaahday, "Caabis, Caabis." Boqorkiina waa uu yaabay. Wiilka soo baxay, waxa uu fadhiisay si adab leh macallinka agtiisii. Boqorka oo la yaaban wiilka wuxuu ii sheegtay, qalbigana ka dhahay, "Faatax haddana Caabis ayaa la odhanayaa, say waxu jiraan?" Macallinkii ayuu waxaa weydiiyey, "Waxaa weydiisaa Qur'aanka xagguu dhiganayaa marayaa?" Wiilkii ayaa wuxuu ku jawaabay, markii macallinka weydiiyey, wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Waxaan marayaa Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma." Boqorkii ayaa wiilkii weydiiyey, "Markaan maallood kula kulmo waxaa ii sheegatay in lagu yidhaahdo Faatax, haddana waxaad lagu yacay magac kale, Innaa Fataxna waa ii sheegatay, Cabasna waad maraysaa." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Markaad boqorow ii wacday, waxaan isdahay boqorka maala yacni kuuma wacin, sidaasiti ayaan magaca Faatax kuu sheegay si aad guul iyo nasri aad u niyeysatid. Innaa Fataxna aan kugu sheegtay." Boqorkii oo wiilkii la yaaban ayaa wasiirkii wuxuu ku yidhaahday, "Si wiilka 1 diinaar." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Maya, ma rabo." Wasiirka ayaa waxa uu yidhaahday, "Ma boqorka waxa uu ku siiyaa diidaysaa?" Wiilkiina wuxuu yidhaahday, "Maya, ma diidayo, laakiin waa ixtiraam iyo tixgelin, oo haddaan qaatana dadkayga ligama yeelayo." Wasiirkii ayaa waxa uu ku jawaabay, "Waxaad tidhaahdaa waxa i soo siiyey boqorka." Wiilkiina wuxuu yidhaahday, "Igama yeelayaan oo waxay leeyihiin boqorrada 1 diinaar ma bixiyaan." Boqorkii oo wiilka aqligiisii la yaabay ayaa waxa uu yidhaahday, "100 diinaar sii." 100kii diinaar ayaa sidii lagu soo siiyey. Boqorkii waa uu soo baxay. Magaaladii markuu soo dhex marayay ayaa nin dadkii ka dhex qeyliyey oo yidhaahday, "Boqorka ayaa soo socdee, u banneeya jidka! Boqorka ayaa soo socdee, u banneeya jidka!" Dadkii oo dhanna waa ay ka leexdeen oo waa ay u banneeyeen, ilaa iyo hal nin oon aragtidiisa ku farax gelinaynin, timihii ay ku baxeen, musaaradna ay ka muuqato. Kii ayaa diiday in uu ka leexdo, boqorkiina caayay oo yidhaahday, "Ma waxaa sheegaysay kii saasi saas ahaa, saasi saas ahaa? Kaas boqor waxba kama ogay ee dulmi ayuu meesha ku joogaa." Boqorkii ayaa xanaaqay oo wuxuu yidhaahday, "Ha la ii soo qabto. Qofkii rabo in uu arko sida loo xanuujinayana ha ka soo qayb galo." Dadkii magaalada oo dhanna waxay aadeen meeshii lagu xanuujin lahaa. Intii la sii socday, wiilkiina waxa uu raacay dadka meesha u socda ayuu raacay. Markuu meesha tegay, wiilka wuxuu la yaabay arrin cajiib ah. Qofka meesha jooga ee la xanuujinayo oo la ganaaxayaba waaba aabihiis.
Waxa uu tegay boqorkii, waxa uu yidhaahday, 100-kan diinaar hoo qaado ee aabbahay ii sii daay. Boqorkii ayaa waxa uu ku jawaabay, ma aabbahaaba? Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, haa. Boqorkii ayaa yidhaahday, alla wiil fiican iyo aabba xumaan badan. Wiilkii ayaa ku jawaabay, maya ha dhihin, alla aabbuhu wanaag badana, awowahana xumaan badana. Sababtoo ah aabbahii anigu waa i tarbiyey, laakiin asaga aabbihiis ee awow ah aabba ma uusan tarbiyeynin. Boqorkii ayaa aad wiilkii ula yaabay oo wuxuu yidhaahday, waan kuu sii deynayaa, ixtiraam aan adiga ku ixtiraamayo ayaan aabbahana kugu fasaxay, lacagtaadana iska qaado. Halkaas ayay qisadeyna inaygu eg tahay. Haddii aad ka heshay qisadan, fadlan subscribe-ka soo nasii. Adigu wax kuuma dhibeyso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Sidoo kale kambaleelka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.